Dadweynaha reer Wajaale, gaar ahaan ganacsatada, waxaanu ka hadlaynaa arrinka ay keentay wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddu magaalada ayay timiday, waxa ayna keentay lacag ay ku sheegtay inay tahay cashuur. Sida xeerka qaranku uu dhigayana waxa weeye wixii ganacsiga ee degmooyinka iyo gobollada waxa maamuli kaliyaata oo cashuurta ka qaadi kara waxa weeye waa wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hoose. Dee haddii dadka reer Wajaale hay yihiin dad cashuur goonihii ay qabanayso oo waxa weeyaan wasaaradda ganacsigu dee ay iyaga mid gooniya u sameynaysana waa halkeeda, laakiin annagu sidaanu ku naqaanay ee aan cashuurtana ku bixin jirnay waxay ahayd cashuurtii wasaaradda maaliyadda iyo cashuur sanadeedka dowladaha hoose. Sidaa laajligeed waxa weeye shalay tole waxaa magaalada yimid wasaaradda ganacsiga Somaliland iyada oo dadka weydiinaysa liisamo iyo cashuuro sida iyagu ay hadalka u dhigeen, taas oo aanan garanayn meel alla meel ay ka timiday iyo meel ay xisaabsan tahay. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Mudane Saajin, waxaan ka codsanaynaa haddii ay yihiin dadkii madaxda u ahaa qarankan iyo dadkan, annaguna aan nahay dadkii soo doortay, garab taagana mar walba, maxaan ku dhahdaa, dee qaranka wixii kusoo kordhana la qaybsanayna, dee wixii dawladdu ay xaq noogu lahayd ee cashuurta ahayd waanu bixinay, ta dambana waanu bixinaynaa. Mar kastana waxaanu nahay dad cashuur bixiyaala, laakiin wasaaradda ganacsigu meel ay cashuurtaa iyadu ka keentay annagu ma garanayno. Iyada looga baahan yahay inay si faahfaahsan inta uga hadasho hay dadka u soo gudbiso xeerkan ganacsigii ay samaysteen meesha uu ka yimiday iyo maxaan ku dhahday cashuurtaasi waxay ku tacalluqdo. Waddanku maaha uun in qof iska socda oo dadka cashuur weydiiyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu ka codsanayna wasaaradda ganacsiga warshadaha, wasaaradda ganacsiga Somaliland, inay xeerkaa u meelmariso oo ay la timaado iyadoo qorshihii cashuurtan ay dadka wax kaga qaadaysay oo ay la haddii ay la wareegayso inay cashuuradii maaliyadda iyo dowladaha hoose ay qaadi jireen iyadu la wareegayso, hanoo keento, waan ogolnahay. Annagu mar walba annagu cashuur bixiyaana waanaan ogolnahay, waxaan diidanahayna ma jiro. Laakiin cashuur aan ka jirin gobollada dalka iyo degmooyinka Somaliland in Wajaale lagu dayo waxaanu qaadan karna maaha, macquulna maaha, waxaanu hore u bixinayna maaha, waxaanu bixinaynana maaha. Wasaaradda ganacsiga warshadaha xushmad badan baan u haynaa, waxa weeyaan waa wasaaraddii qaranka, waxa weeyaan waanu tixgelinaynaa, laakiin ha noola timaado process cad oo ay wax nagu tusayso. Ma aha in inamaun lasoo diro inta suuqa lasoo geliyo yidhahdo dadka liisa meesha fawda maaha. Dowlad baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, qaab cashuur bixin baynu leenahay. Nidaamka in la ilaaliyo oo ay dowladdu xad kale lahaato ayaabaa qurux badan. Haddii kale dee nidaamkii dowladnimada meel laga dhacayo inuu qofo meel iska cararo, waxay taasi lafjab ku tahay qaranka. Madaxweynaha qaranka waxaa mudane madaxweyne, dadka reer Wajaale waa dekadii qalalnayd, mar walbana culayska yimaadaa saameyn badan buu ku keenaya qaranka, sababtoo waa ishii dhaqaalaha Somaliland. Isha dhaqaalahana haddii aan la ilaalinin dee qaranku meel uu isku haleynayo u dambaysa ma garanaya anigu. Dadkana ha la ilaaliyo, wasaaradda ganacsigana xushmad baan u haynaa. Waxaanu leenahay ganacsiga dee waxa weeyaan xor buu yahay, cashuur buu bixiyaa, cashuurta uu bixiyo waa ka dalka maanta dee nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo wixiisaba lagu ilaalinayo. Annagu cashuurta aanu bixinayno ma nihinda diidan, sanad kasta waanu bixinaa. Waxa weeyaan wixii qaranka culays ku yimaadana waanu la qaybsanaa, qaybteeda waanu bixinaa, haddii abaara noqoto, hadday noqoto caawinta ciidamada, haddii ay noqoto difaaca qaranka, already mar walba xaadir baanu nahay. Laakiin waxa weeyaan cashuur aan meel laba haysan wasaaradda ganacsiga ka yeeli mayno. Ha noola timaado qorshe cad oo ay nagu tusay nagu qancinayso.